Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, asxaabta. Magacaygu waa Muuse. Maanta waxaan idiin haynaa faahfaahin ku saabsan xabsiga weriye Deeq Darajo.
Maalnimadii shalay ahayd ayaa garoonka O'Hare ee magaalada Chicago waxaa lagu qabtay wariye caan ah oo u shaqeynaya telefishinka Universal, islamarkaana gobolka Minnesota ku sugnaa, oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Muuse Nuur, oo Deeq Darajo caan ku ah. Waxaana la leeyahay inuu soo galay raad la xiriira in lacagtaasi la musuq maasuqay uu YouTube uu leeyahay oo Xogmaal Media la yidhaahdo in uu lacagtaasi ku qaatay lacag ku dhowaad half a million ama nus milyan dollar ah. Waxay baarayaasha FBI du sheegeen inay ku qabteen garoonka O'Hare magaalada Chicago, isagoo diyaarad doonaya inuu u raaco magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo sidoo kalena baarayaashu afhayeen u hadla FBI da uu sheegay in gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana halkaasi lagu xiray. Waxaana la filayaa in maxkamad lagu soo saaro gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Lacagtan horta 250-ka milyan ah dowladda federaalka ayaa bixisay, wasaaradda beeraha ayay soo marsiisay, kadibna wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota ayaa loo dhiibay, kadibna wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota waxa ay lacagtan ku wareejisay ururka la yidhaahdo Feeding Our Future, oo haddii la fasiro af Soomaali ahaan uu yahay quudinta mustaqbalkeena, oo caruurta loola jeedo inay mustaqbalka wadanka yihiin. Kadibna ururka Feeding Our Future waxa uu subcontractiyo sii siiyey ama lacagtaasi si usii qaybiyey ururadan ay Soomaalidu ay samaysteen ee kala duwan, laakiin qaabkii loogu talagalay oo ahaa in caruurta lagu quudiyo ma aysan ugu quudin, oo lacagtan si danahooda gaarka ah ayay u isticmaaleen inay guryo ku gataan, baabuur, inay sidoo kale guryo uga gataan meelo ka baxsan wadanka, sida baarayaashu ay xaqiijiyeen. Waxay baarayaashu sheegeen marka wariya Deeq Darajo in lagu haysto in ururkiisa amaba YouTube-kiisa oo la yirahdo Xogmaal Media Group in uu kambani ka dhigay, islamarkaana uu diiwaan geliyey bishii November ee sanadkii 2020-ka, islamarkaana toddobaadii gudahoodba, sida baarayaashu ay sheegeen, uu si been abuur ah u sheegay in uu 1000 caruurah quudinayo maalin kasta, uu cunto siinayo, walow bishii Abril ee sanadka 2021-ka, sida baaritaanka ku xusan, ilaa iyo 1500 oo caruura uu sheegay inuu maalin kasta uu quudinayo. Marka waxaa sidoo kale la helay screenshot muujinaya markii uu codsiga u dirsanayay ururkan Feeding Our Future oo lacagtan dadka Soomaalida ah u qeybiya ama siinayay bishii February 27-deedii, islamarkaana mid ka mid a shaqaalaha Feeding Our Future uu email u diray haweeneyda madaxda ka ahayd Amy Park, uu ku leeyahay Xogmaal Media Group amaba company ma ahan urur caruurta la shaqeeyo, waa kambani dhinaca warbaahinta qaabilsan. Amy Parkna igu soo jawaabay, "Haa, waan kugu raacsanahay arintaasi." Marka waa in qofka shaqaalaha oo u shaqeeya Feeding Our Future waxuu leeyahay arrintan waa inaan clean up garaynaa ama aan meesha ka saarnaa oo aan nadiifina. Wakiil ka tirsan FBI da oo la yirahdo Travis Wilmer ayaa waxa uu sheegay in Xogmaal Media wariya Deeq Darajo uu ku qaatay $494,316, waa lacag half a million ku dhow. Islamarkaana lacagtaasi waxaa la leeyahay nin ilma adeer yihiin, cousin sida lagu sheegay Soomaalidu, adeer amaba ilma adeer sidaa rabtid u dhig, in shell companies lagu xawilay lacag gaaraysa 387,000, islamarkaana ninkan oo la yirahdo Cabdikariin Cabdilaahi Iidle la xaqiijiyey lacagtan in uu inta badan uu isticmaalay in isagu uu isaga bixiyo dayn guri uu lahaa oo $212,000 uu isaga bixiyey. $88,000 waxa uu ku isticmaalay lacagtan la yirahdo cryptocurrency. Sidoo kalena dukaan lagu iibiyo waxyaabaha laysku qurxiyo, on filaya inay dahabka tahay, oo ku yaala Dubai, ilaa iyo $50,000 ayuu uga gatay waxyaabahaasi laysku qurxiyo. Ninkan la yiraahdo marka Cabdikariim Iidle waxa uu ka mid yahay saddex eedeysane oo iyagu wadanka ka cararay ka hor intii aan baaritaanka la bilaabin, waxaana hadda FBI du sheegeen inay rumaysan yihiin magaalada Muqdisho inuu ku nool yahay. Islamarkaana waxaa la sheegay ninkan Cabdikariim Iidle in lacag $3 milyan ah wuxuu u shaqaynayay ururkan Feeding Our Future oo lacagtan dadka Soomaalida siinaya. Marka waxaa la leeyahay ururka markii isagu uu keeno, uu diiwaan geliyo, kickback wax la yirahdo ayuu ka qaadanaya. Ururkaas uu diiwaan geliyo ayuu lacag ka qaadanaya. Marka ilaa $3 milyan inuu qaatay ayaa la rumaysan yahay Cabdikariin Iidle, oo marka uu dadka Soomaalida ah u geeyo haweeneydan madaxda cadaanka ah ururka ka ahayd Feeding Our Future, madaxda ka ahayd oo cadaanka, markuu dadka Soomaalida u geeyo oo ururka la diiwaan geliyo kadib, isagu lacag ayuu halkaasi ku lahaa kickback. Marka $3 milyan ayuu qaatay ayaa la leeyahay, wadankana waa uu ka cararay. Saddex eedeysane oo wadanka ka cararay ayuu qeyb ka yahay. Marka sidoo kale Deeq Darajo oo aan ogeyn inuu wariye caan ahaa, islamarkaana ku noola gobolka Minnesota, Universal TV.